Shukri Xuseen Guure oo ah xildhibaanad laga soo doortay magaalada Gaarisa ayaa waxa ay booqasho gaaban waxa ay ku tagtay magaalada Minneapolis, sidoo warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Awil Nuur Shire.
Shukran Xuseen Guure waa gabar Soomaali Kenyaan ah, waxa ayna u matashaa kursiga haweenka magaalada Gaarisa ee baarlamaanka dalka Kenya. Waxa ay caawa ka soo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha ah, waa Minneapolis St Paul International Airport ee dalkan Maraykanka. Sida caadada ee looga bartay, jaaliyadda Soomaalida ee ku badan gobolka Minnesota ayaa kaga hortegay halkaa kuna soo dhoweeyey. Markii ay soo degtay ayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable uga warantay una mahadcelisay dadkii halkaa isugu yimi iyo safarkeedan ku aadan magaalada Minneapolis. Waxa ayna hadalkeedii ku bilowday sida tan.
Aniga oo Shukraan ah oo maanta taariikhda 13 tahay oo joogo garoonka Minneapolis St Paul International Airport oo hadda ka soo degay, waxaan mahad u celinayaa dadka ku nool Minnesota iyo Minneapolis St Paul. Waxaan leeyahay dhaweyn fiican sidaa ii soo dhaweysan, waana ku faraxsanahay asxaabtayda iyo dadkaygii friendska iyo maaragtay eheladayda halkan joogaan kulligood waa u mahad celinayaa. Insha Allah berri ilaa berri dambe waan ila joogaa, si fiican baan usii wada sheekaysan doonaa insha Allah.
Halkan waxaan u imaanay airportka xildhibaan Shukri Xuseen Guure oonu ku soo dhowaynaynaa. Shukri, soo dhowow baan ku leenahay, welcome. Aad baanu ku qiimaynaynaa. Marka insha Allahu soo dhowow Shukri, soo dhowow.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa airportka internationalka ee Minnesota Shukri Xuseen Guure yaan ku soo dhoweynaynaa. Shukri, soo dhowow. Shukri waxay ahayd gabadheennii nala joogi jirtay, haddana oo u yacni Kenya tagtay oo xildhibaan ka noqotay. Insha Allahu biidnillaahi alkariim, waxaan doonaynaa sanadkan dambe ee soo socdana haddana inay sideedii iyo ka sii fiican ay noqoto, kuna guulaysato doorashada soo socota. Sidaa darteed Shukri, ku soo dhowow gurigaagii iyo dadkaagii iyo saaxiibadaadii iyo eheladaadii oo sii joogay Minnesota. Waxaan leeyahay adeerow, ku soo dhowow, waana kuu ducaynaynaa, sharaf iyo qiimaadna ku leedahay, magac iyo sharaf baana kugu soo dhoweynaynaa weligaa iyo Allaha, kuna guulayso insha Allahu biidnillahi alkariim.
Waxaan u nimaadnay inaanu soo dhoweyno Shukri Xuseen Guure oo ah gabadheennii xildhibaanna ka ah Kenya. Marka waxaanu leenahay soo dhowow, welcome back Shukri. Shukri waanu taageersannahay, mar labaadna inay soo noqoto baanu diyaar u nahay insha Allah oonu ku taageerayna.
Anuu Shukri Xuseen Guure ayaan soo dhoweynayaa, eedadeedna waanahay. Shukri, soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay inaad noo timaado insha Allah. Marka dambena adoo madaxweyne agtiisa fadhiyaano, maxay ahayd, insha Allah oo madaxweyne noqday baanu diyaaradda kugu soo dhoweyn doonaa insha Allah biidni Illaah. Kuna guulayso insha Allah, Ilaahay idankii hawadaada Alla kuguma qadiyo insha Allah, waad ku guulaysan doontaa.
Doorashadaadii hore wax badan baa dadka u qabatay, haddana waxaan rajaynaynaa inaad macnaha aad double garayso waxaad dadka u qabatay. Gaarisa ha joogaan, Nairobi ha joogaan. Shakhsiyan aniga Nairobi waan ku arkay dad wax u qabanayso, aniga witness ka ahaa insha Allah. Marka haddana insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay mar labaad kusoo guulaysato, qabashadeediina meeshay ka wado. Marka waxaan iclaaminaynaa in xaflad weyn aan u qaban doono 15-ka Oktoobar insha Allahu tacaala, 4 ilaa iyo 11 insha Allah, inaad ka soo qayb gashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad halkan u taagannahay Minneapolis Airport. Waxaa inoo timid oo maanta marti inoo ah Shukri Xuseen Guure oo ah xildhibaankii laga soo doortay Northeastern. Waxaan halkan ugu qabanay xaflad insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo 15-ka Oktoobar oo ah maalinta Sabtida. Haddana waad aragtaan, Shukri waa inoo timid. Adreeska waa Ramada Plaza, Industrial Boulevard, Ramada Plaza, Industrial Boulevard, iyo habeenka Sabtida. Asalaamu calaykum.
Isku soo wada duuba oo sida aad maqlayseen, maalinimada Sabtida ayaa lagu wadaa inay taageerayaasheeda kula hadasho Hotel Ramada uu ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.